Markaasaan waxaan leeyahay su'aal dhan ha i weydiinin. Inaad haddaad iigu timi in aan maaragtay aad igu jees-jeesto, igu jees-jees maanta dhammayso, maanta waan ku dhegaysanaya, iska bax. Haddii kale aad dar Ilaahay iigu timi ood iga naxaso, naxdinta iyo ooyintaas runkaa tahayna, hal su'aal ha i weydiinin.
Haye.
Wuxuu igu yiri waay okay, waxba kuma weydiinayo. Wuu isoo kaxeeyey, hotel buu i keenay. Hoteelkii markuu i keenay wuxuu igu yiri bal hoteelkan ku naso. Hoteelkiiba maaragtay wuu ii yimaadaa kolba, maxaan kuu keenaa, maxaad u baahan tahay? Markaa waxaan ku yiri ma rabtaa inaad wixii wuxuu igu yiri waxaan rabaa inaan ku kaxeeyo, waxaan rabaa inaan safaaradda ku geeyo, waxaan rabaa inaan dib noloshaada u soo celiyo. Marka waxaan ku yiri aniga wax ii soo noqonaya haba yaraatee ma jirto.
Mhm.
Nolosheeda dhan way baaba'day, halkaasay ku dambeysay. Haddeer inaan Maraykan tagaa waxalihi waxay maaragtay ii hagaajinaysaa oo iga bedelaysaa ma jirto. Caafimaadkaygana iima soo noqonayo, noloshaydina iima soo noqonayso, quruxdayda iima soo noqonayso, cagahaygii iima soo noqonayaan, wax lii wax ii soo noqonaya ma jirto.
Mhm.
Dadka Maraykan garanaysa ayay aan isku naqaanin ma raba inay arkaan oo ma doonayo inaan tago meeshaas. Marka noloshayda ii dhaaf, saasan ahaanaya. Laakiin hal mid baan kaa codsanayaa, ilmahayga inaad isoo tusto oo weliba haddaad maaragtay waxyaala xunxun ka dhaadhicisay aad maaragtay ii sasabta unbaan u baahana.
Mhm.
Wuu ooyayaa inta waxyaalahan ku hadlay oo dhan. Wuxuu leeyahay aniga qof xun ma ahi, inaan ku caawiyo halkan u imi, waxaad jeceshay inaan kuu sameeyaan u imi, cid aan ku tusayo ma jirto, cid aan ku odhanayo yacni ugaasa halkan joogta iyo carruurteeda hooyadood baa halkan joogta ma jirto. Wax walba cid kasta waan kaa qarinayaa, ilmahaagan ku dhex geynayaa, ilmahaaga ayaa maaragtay isbarta, ilmahaagaad u baahan tahay maanta, ayaguna way kuu baahan yihiin, hooyaa tahay. Sidaas samee.
Mhm.
Waayahay baan idhi. Cabdiqaadir wuu i kaxeeyey. Ethiopian sidii ku tagnay, safaaraddii waxayga maaragtay baasaboorkayga dib laygu soo celiyey, waxayga la ii hagaajiyey. Warqad baa la isiiyey, warqaddii baan ku duulay baasaboorkayga, waxayga dib laygu soo celiyey. Dhakhtar baan galay, qalliino kala duwan baan galay. Laakiin maxaan ku dhahdaa dee laf jabtay sideedii ma noqoto. Adigu ciyaalkaygii baa la i dhex geeyey. Ciyaalkii guriguu ii kareeyey, ciyaalkiina wuu ii keenay. Maxaan ku dhahdaa halkiiba maxaan ku dhahdaa ciyaalkaygii xoogay niyaddii way ii degtay marka.
Maasha Allah, ninkaas nin fiican buu ahaa, u duceeya. Maasha Allah, maasha Allah, dadku kala wanaagsan.
Haa.
Qofkii ay xumaysay shalay waxaas oo dhan ku samaysay aa isagii wanaajiyey. Haye.
Haa. Marka gurigii markuu i keenay ee caruurtii ee niyaddii ii hagaagtay ee qoslay, u arkay inaan sheekaynayo, inaan qoslayo, inaan maaragtay kaale iska arag. Cabdiqaadir xataa ma uusan guursan isaga qudhiisu. Sidii uma guursan, caruurtuu korinayay, caruurtuu haystay.
Mhm. Mhm.
Aniga caruurtii sidii halkii noo hay wuxuu igu yidhi maadaama ana dee dad aynu maaragtay markii horena isqabay oo nin iyo xaaskiisa aynu ahayn, caruurtuna dee maaragtay caruurteeni tahay, meel aynu kala tegin, adiguna maanta qof yacni meel kala degi karto iskaafiyi karta aadan ahayn, dad maaragtay dee aynu nahay maaragtay lab iyo dhadig guri wada jooga, meherkii aan dib u soo celiyo aan ku meheriyo sidii aad dee xaaskayga igu noqoto.
Waa wareey, raggu mar bay dumarka ka wanaagsan yihiin. Yaa haddaan ragnahay waxyaaba badan oo xunaan samaynaa, laakiin qaar wanaagsan aan nagu jira dee, sida anigoo kale iyo ninkaasoo kale. Ma fahmaysaan hadda? Hadda ma garateen hadda? Thank you guys. Shushu Muse walaasha qaali, thank you, the one and only. Yeah, ku soco.
Markaas waxaan sameeyey, waxaan ku idhi anigu ma og tahay maaragtay ma dhalayo oo ilmo ma dhalayo, laakiin waa muhiim inaad guursato oo ubad baad u baahan tahay inaad ilmo dhalato oo ilmo dhasho. Wuxuu yidhi maadaama meelna ayna kala tegeyn oo adna aad halkan ii joogto waa muhiim buu yidhi, anaa ku qanacsan. Dhashan Ilaahay baa bixiya, awal horena waa dhashay, dhal-la'aanayna ma hayso. Nina tarantii lama godgalo oo wixii Ilaahay kuugu talagalay marnaba meel lama aadisid, anna sidoo kale. Laakiin waxaan rabaa in maaragtay dad isku xalaala inagoo ah inuu guriga ku wada noolaano sida nolosha u hagaagto.
Maasha Allah. Imisa hablood baa raba ninkaas oo kale inay helaan? Gacanta soo taaga. Yaa anigu weydi inanta doorata ninkaas. Ku soco.
Sidiiba maxaan ku dhahdaa meherkayga ku dhacay. Reerkaygii oo maaragtay noloshooda dhan iga saaray ayuu maalinba in ii keenaa oo igu yidhaahdaa nolosha maaragtay gabadhan dhibaata ku dhacday, qofkuna waa qaldamaa, qaladkii waa kasoo noqotay. Maanta maaragtay niyadda loo dhisay bese u baahantay, uma baahna in khaladkeeda la dareensiiyo. Xaafadayadii maalinba laba qof buu iga keena oo qoslaya oo niyadda ii dhisay, laabta i gelinaya. Bartiibaa maaragtay laygu meheriyey. Bartii buu maaragtay aan caruurta ka mid noqday Cabdiqaadir, oo caruurtan ka mid noqday. Sidaa uu caruurta u hayo si leeg ayuu anigana ii hayaa. Maasha Allah, waa isqabnaa, waa isla joognaa. Sheekadiina saasay ku dhammaatay, tiim adkaatay.
Thank you Ugaaso. Sheeko dheer bay ahayd laakiin macaan oo wax badan ka turjumaysa rag iyo